Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaanay halkaasi si rasmiya uga dhagax dhigeen saldhig boolis oo halkaasi laga hirgelin doono. Waxaa iska kaashan doona hirgelinta saldhigani boolis xukuumadda Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, hogaanka dhiska ee ciidanka booliska Somaliland, saraakiil ka socotay hay-adda UNDP, taliyaha qaybta booliska.
Aanu maanta dhagax dhigayno saldhig weyn oo casriya oo aanu ka dhagax dhigayno degmada Balligubadle oo ah caasimadda gobolka Hawd. Runtii halkaasoo ay la mid tahay kuwii aannu shalayba ka dhagax dhignay degmada Boorame, oo halkaan aanu shalay laba saldhig ka dhagax dhignay, Wajaalana aanu mid ka dhagax dhignay, kii afraadna uu ka yahay. Waxaasoo dhamminaa yihiin horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsanayo. Horumarkaasuu mar walba horumoodu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iska kaashaday horumarka sideeddaa saldhig ee maalinba meel laga dhagax dhigaayo. Dhagaxdhig qudhaata maaha, waa dhismihiioo socda siduu hoggaanka dhiska ciidanku sheegay. Berri toola halkan la bilaabayaa. Shalay toole dhabarkayaga annagoo halkan ka dhagax dhignay ayaa haddana dhabarkayaga hawshu ka socotay. Kanna berri toolaa la bilaabaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida runta ah, saldhigani maaha wixii ugu horreeyay aanu ka qabanno haddaan UNDP nahay degmada Balligubadle. Wada shaqayn hore waanu lahayn. Dhaamkanbaa UNDP baa dhistay degmada Balligubadle ku yaalla weyn. Saldhiguna wuxuu ka mid yihiin wada shaqaynta aanu la qabanaynay deegaanka amaba dalka. Sida runta ana, saldhigan wuxuu ka mid yahay 8 saldhig, siduu sheegay taliyaha hoggaanka dhismuhu, oo mashruuc sanadkan laga fulinayo dalka oo dhan. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo suurageliyey Ilaahay mahadii, Ilaahay baa suurageliyay inay inoo suurto gasho. Talabaad, waxaa aad iyo aad shaqadaa noogala qayb qaatay oo aan wada shaqayn fiican leenahay oo soo diyaariyey hawshan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Socdaal baanu ku jirnay ilaa shalay ilaa doraato. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Socdaalkaa shalayto waxaanu soo dhagax dhignay Boorame oonu laba saldhig ka soo dhagax dhignay. Haddana waxaan u baxnay Wajaale oonu iyadana hal saldhig ka soo dhagax dhignay. Saakana alxamdulilah waanaga halkan soo gaadhnay. Waa mashruucani waa mashruuc ballaadhan oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan loo galay, in badanna soo soconayey. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu qadaray inuu imika mashruucaasi dhammaado.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd iyo xubno kale oo dhammaantood soo dhoweeyey dhagaxdhigga saldhigani booliis ee laga dhagax dhigay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay, gaar ahaana hay-adda maalgelinaysa Midowga Yurub iyo Denmarkba. Aad iyo aad baad Sweden, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Cabdicasiiso isaguna maanta qayb ka ah. Daawal waxaan ku ogeyn dowladda hoosaan ku naqaanay Cabdicasiiso dowladdii dhexa ka mid noqday. Kusoo dhowow baan leenahay magaaladii. Kolley horumarkaa unbaad ka qayb noqonaysaa adiguna.
Wafdidan noogu yimi maanta dhismaha saldhigga degmada Balligubadle oo runtii aad iyo aad ugu baahnaa. Marka waa meel aad iyo aad ugu baahnayd dhismaheeda. Saldhiggu waa saldhiggii Ingiriisku u dhisay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii maanta waxaa noo sharafa inaannu joogno saldhiggan cusub ee maanta la dhagax dhigaayo, ee laga dhagax dhigaayo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn tiyo maanta aanu u taagannahay kolley mashruucan qiimaha leh ee lagu kordhinayo saldhiggii hore ee degmada Balligubadle.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Balligubadle. Farxad bay noo tahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba eed noo dhagax dhigtaan. Baahi weyn baanu u qabnay in naloo dhagax dhigo ama naloo dhiso dhismo heer qaran ah oo saldhiga.